Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay go-aan ka gaartay qaadista dacwadda kursiga Fahad Yaasiin. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxay go-aan rasmi ah ka qaadatay kiiska kursiga Hoob 86 oo doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne 20-kii bishii Februari. Kursigaas uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa baabi'iyey natiijada kursigaasi, waxaana guddigu ay shaaciyeen in doorashada kursiga Hoob 86 lagu laabanayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka carooday go-aanka guddiga doorashada ayaa warqad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, warqadaas waxaa lagu soo bandhigay doodaha ku gadaaman kiiska kursigaasi Hoob 86, dhinacyada dacwadda soo gudbiyey iyo weliba guddiga doorashada ee dacwadda laga soo gudbiyey iyo dooda garyaqaanka guud ee dowladda ayaa lagu xusay warqadda kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale, maxkamadda sare ee dalka waxay sababeynaysay oo ay qodob qodob u kala qaadaysay dooda kursigaasi, dhinacyadu waxay ku doodayaan iyo weliba ugu dambeyn oo go-aanka rasmiga ah maxkamadda sare ee dalka uu kasoo baxay. Qaraarka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo afar qodob, waxaana qodobka koowaad lagu sheegay waxa ay diidda baa layidhi maxkamaddu arjiga cabashada ee lid ku ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Qodobka labaad go-aanka kasoo baxay maxkamadda waxaa lagu yidhi waxa ay aqbashay is-hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aan maxkamadda sare awood u lahayn garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad. Qodobka saddexaad waxa ay go-aamisay inaan maxkamadda sare ee dalka awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go-aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Qodobka ugu dambeeya ee afraad waxaa lagu yidhi waxa ay xirtay maxkamaddu galdacwadeedka sumadiisu tahay MS 1-da bisha labaad 2022-ka. Waa go-aan culus oo kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana iminka waxaa laga dhowr sugayaa waxa uu noqon doono go-aanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii hore gudbiyey dacwadda laga gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee la xiriirta kursiga Hoob 86 oo doorashadii ka dhacday Beledweyne uu kusoo baxay. Hase ahaatee, iminka go-aanka miiska saaran uu yahay in lagu laabanayo doorashada kursigaasi Hoob 86. Arrintan ayaana iminka waxay dhalinaysaa hadalheynta ugu weyn oo ay dadku isla dhex marayaan, islamarkaana ay dadku ay ka hadlayaan sharciyan qaabka maxkamaddu ay ku wajahday kiiska kursigaasi Hoob 86, islamarkaana go-aanka rasmiga ah maanta ay kasoo saartay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu hore u ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana lagu tiriyaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo. Lama oga go-aanka falcelinta ah ee kasoo bixi doono Fahad Yaasiin. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.